Muqdisho ayaa ku waabariisatay kumanaan dad ah oo wadooyinka iskugu soo baxay, kuwaas oo muujinaya dareenkooda ku aadan in caasimadda ay yeelato matalaad dhab ah. Boorar ay ku xardhan yihiin sawirka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, qoraallo ay ku muujinayeen dareenkooda ayay wateen shacabka Soomaaliyeed. Waxa ay muujinayeen dareen gaar ah maadaama matalaad ay yeelanayso caasimadda oo sanado badan loo hanqaltaagayay. Goobaha ugu caansan ee caasimadda ayay dadku iskugu soo baxeen sida Daljirka Dahsoon, Aargada Nambar 4 iyo goobo kale. Waa soo dhoweynta astaanta muujinaysa ka hor inta uusan khudbadda jeedinin gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish. Kooxdan ayaa habdhaca muusiga, gaadhi ka ciyaarka iyo dhan kasta isla helayay, waana muuqaal dad badan soo jiitay. Duqa Muqdisho oo la dhowrayay waxa uu ka dhaho hadalka shalay uu jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ahaa in Muqdisho ay yeelato matalaad dhab ah ayaa sidan sheegay.
Iyadoo aan muujinayno taageeradeenna ku aadan codsigii madaxweynuhu u jeediyey labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha door muuqda ayuu qaatay, hadday ahaan lahayd waxqabadkiisii muddadii uu joogay iyo meesha maantay oo codsigiisa wakhtigii ku habboonaa oo meel fagaaraha uga jeediyey golaha baarlamaanka labada qab. Dadka magaaladan Muqdisho iyo bulshada gobolka Banaadir ayagoo ka turjumaya dareenkooda ku aadan taageerada madaxweynaha ee codsiga u jeediyey golaha baarlamaanka ayay maanta isugu soo baxeen dhowr goobood, afar goobood oo waaweyn oo ay iyagu go'aansadeen inay ku muujiyaan taageeradooda. Mudanayaal iyo marwooyin, waan idinkaga mahad celinaynaa sida aad u muujinaysaan shucuurtiinna, sida ay idin nuuxisay, ay idin dhaqaajisay, dareenkiinna u kicisay codsigii madaxweynuhu u jeediyey golayaasha baarlamaanka.
Siyaasiyiin badan oo mucaarad ahaa, dadaal xoogganna ugu jiray sidii maqaam ay caasimadda u yeelan lahayd ayaa dhankooda soo dhaweeyay arrintan. Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish ayaa labada gole ee baarlamaanka ka dalbaday inay kaalintooda ka qaataan sidii ay maqaam u yeelan lahayd caasimadda.
Waan hubaa golayaasha baarlamaanku ma aha damiirlaawayaal, waa dad garanaya waxa ay ugu fadhido magaalada Muqdisho, malaayiinta ku nool halkan iyo sida ay ugu heegan yihiin garab istaagga dowladdooda, baarlamaankooda, amniga, ka shaqaynta danta guud. Mar haddii ay iyaguba markhaati ka yihiin doorka aad ku leedihiin dowladnimada Soomaaliya, dhidhiba u aasideeda, waxaa iska cad oo insha Allahu tacaala mar dhow aan rajaynayaa jawaabtii aad ku qanci lahaydeen idinka timaado.
Hanaanka loo qaybsanayo kuraasta Muqdisho laftirkeeda go'aan cad lagama gaarin, balse Muqdisho oo maqaam yeelata ayaa noqonaysa mid caasimadda wax badan horumarkeeda ka beddela. Umulqayr Abuukar, Rugsa Radio.